Ma og tahay, daawade, in dadka qaxoontiga ee dunida harqiyey iyo dadka barakacayaasha ah haddii dal gaara loo samayn lahaa inuu dalkaasi noqon lahaa dalka 13aad ee ugu dadka badan dunida? Waa imise qaxoontiga iyo barakacayaasha guud ahaan dunida sanadkan laga diiwaan geliyey? Waa kuwee shanta waddan ee dadkoodu ay dunida qaxoontiga ku yihiin ee dunida harqiyey? Somalilanse qaxoontiga ku nooli tiradoodu waa imisa? Warbixinteennan ayaad kaga bogan doontaan. Sanad walba maanta oo kale, bishuna ay tahay 20-ka Juun, waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta qaxoontiga adduunka, taasoo ah maalinta lagu soo bandhigay dhibaatooyinka iyo duruufaha haysta dadka qaxoontiga ah, islamarkaana dunida lagaga wacyigeliyo colaadaha iyo waxyaabaha sababaya in dadku ka qaxaan guryahooda. Sida lagu sheegay warbixin maanta ka soo baxday hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee loo yaqaano UNHCR, dad tiradoodu dhan tahay 120 milyan oo qof ayaa xilligan ah dad guryahooda laga qaxiyey, taasi oo muujinaysa in 69kii qof ee dunida joogaba uu mid ka mid ahay qaxoonti yahay. Waxayna xogtaasi muujinaysaa in 1.5% ay dadka dunidu qaxoonti yihiin. Sidoo kalena dadkan ay hay-adda UNHCR diiwaangelisay, 68 milyan oo ka mid ahi waa dad gudaha dalalkooda ku barakacay, islamarkaasina waxyaabo kala duwani ay deegaanadoodii iyo dhulalkoodii ka soo barakiciyeen, halka sidoo kale 43.4 milyan oo qofna ay yihiin kuwa si rasmiya loogu aqoonsaday inay yihiin qaxoonti ka qaxay dalalkoodii. 6.9na waa dad iyagu markaasi magangelyo doona oo dalal kale magangelyo doon weydiistay. Sida warbixinta lagu sheegay, haddii dadka dunida ku nool ee guryahooda laga qarxiyey loo samayn lahaa dal gaara oo iyagu si gaara u leeyihiin loo la dejiyo, waxa uu waddankaasi noqon lahaa dalka 13aad ee ugu dadka badan adduunka oo dhan, waxaana dalkaasi ku noolaan lahaa 120 milyan oo muwaadiniintiisa ah, waxaana dalkaasi qaxoontiga iyo barakacayaashu yeelan lahaayeen ka tiro badnaan lahaay oo keliya waddamada Hindiya, Shiinaha, Maraykanka, Bakistan, Brazil, Bangaladesh, Indunuisiya, Nigeria, Ruushka, Mexico, Itoobiya iyo weliba Jabaan. Tirada dadka qaxoontiga ee dunida ayaa marba marka ka dambaysa si xooga usii sara kacaysa tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1951-kii oo ahaa xilligii la sameeyey cahdiga ilaalinta dadka qaxoontiga ah, waxaana wakhtigaasi qaxoontiga ahaa 2.1 milyan oo qof, balse 73 sano kadib waxaa qaxoontigii barakacyaashu marayaan 120 milyan oo qof. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ee bilaabmay sanadkii 2022 ayaa waxa uu noqday kii sababay qaxoontigii ugu badnaa ee dunida iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana dagaalkaasi Ukraine qaxoonti noqday 5.7 milyan oo qof muddo ka yar hal sano, iyadoo dhammaadka 2023na ay qaxoontiga iyo barakacayaasha Ukraine gaadheen 6 milyan oo qof, halka sidoo kale dagaalka Suudaan isna uu sababay qaxoonti aada u badan. Sidoo kale dagaalka marinka Gaza ka socda ayaa xilligana dagaalada qaxoontiga ugu weyn ku keenay caalamka, iyadoo marinka Gaza ay qaxoontiya barakacayaal ku noqdeen 1.7 milyan oo qof, taasoo ka dhigan in 75% dadka ku nool marinka Gaza ay guryahoodii ka carareen kana qaxeen. Xilligan lagu guda jiro sanadka 2024, bulshooyinka ugu badan ee qaxoontiga ahi waxay kasoo kala jeedaan shan waddan oo kale ah: Afghanistan oo ay qaxoonti yihiin 6.4 milyan oo qof, Suuriya oo ay qaxoonti noqdeen 6.4 milyan oo qof, Venezuela oo ay qaxeen 6.1 milyan oo qof, Ukraine oo 6 milyan oo qof ay yihiin qaxoonti, iyo Falastiin oo 6 milyan oo qaxoonti ay yihiin. Waxayna shantaasi dal qaxoontiga adduunka ka leeyihiin saamiga ugu badan oo ah 72%. Dhanka kalena, warbixin sanadeedka 2023 ee Guddida Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ay soo saareen ayaa waxa ay ku caddeeyeen tirada dadka qaxoontiga ah ee markaasi Somaliland gudaheeda ku nool, kuwaasi oo soo galay sanadihii u dambeeyey. Warbixintan waxay daaha ka qaaday tirada dadka ugu badan ee qaxoontiga ee dalka ay ka soo jeedaan. Warbixintan uu Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku soo saaray oo ka kooban 74 bog ayaa waxa uu telefishinka Saab ka soo qaatay qeybta lagaga hadlay qaxoontiga iyo barakacayaasha ku nool Somaliland, iyadoo warbixintan lagu sheegay in dadka qaxoontiga ay tiradoodu dhan tahay 1555 qof oo laga diiwaan geliyey guud ahaanba Somaliland sanadkii hore ee 2024. Sida warbixinta lagu sheegay, dadka qaxoontiga ee soo galay Somaliland waxa u badan qaxoontiga ka soo jeeda dalka Itoobiya oo tiradoodu ay noqotay 661 qof oo qaxoonti ahaan loo aqoonsaday. Waxaa ku xiga qaxoontiga ka soo jeeda dalka Yemen oo iyagana 500 oo qof ah. Qaxoontiga ka soo jeeda waddanka Suuriya ayaa iyaguna noqday qaxoonti dhan 215 qof, halka sidoo kale ay jiraan dad qaxoonti ah oo ka soo kala jeeda dalalka Eritrea, Suudaan, Iyo Lubnaan oo iyaguna ka mid noqday dadka qaxoontiga ahaan looga diiwaan geliyey Somaliland sanadkii hore ee 2023. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.